Waxaa sharaf weyn ii ah maanta in aan halkan xilka kula wareego walaalkay Wasiir Maxamed Abuukar Islaaw, oo muddo 3 sano iyo jajab ah ka soo shaqeynaya runtii arrintan, asaga iyo ku-xigeenadiisa wasiirada ah iyo guud ahaan shaqaalaha oo ay ciidamada iyo saraakiisha ugu horeeyaan, shaqo weyn ay soo qabteen. Waxaan aada iyo aad maanta inaan kula wareego waa ku faraxsana, waana ku mahadinaa shaqooyinkii ay soo qabteen. Taasina waxay nooga baahan tahay, insha Allahu tacaala, in aan halkeeda ka sii wadno. Taa markaan ka gudbo, waxa aan rabaa in aan mahad ballaaran usoo jeediyo ra-iisul wasaaraha Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Maxamed, oo labadaba kalsooni siiyeen in aan hawshan ummadda Soomaaliyeed u qabto, u guto. Waxaan rajeynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu uga dhigo wixii ay iga malaysanayeen inaan ka soo baxo. Haddaan u gudbo amnigu, amnigu mas-uuliyad wadareed waaye. Mas-uuliyad wadareed marka la leeyahay, madaxda ka bilow, wasaaradda sii marsi iyo saraakiisha ciidamada iyo dhammaan gedi shacabku ku dhammaadaa. Shacabkuna waxa waaye waa saldhigga amniga ummadda. Haddii aan shacabku ausan fahamsanayn amnigu macnaha uu leeyahay, haddii aan shacabku usoo taagnayn amniga oo aysan ogeyn inuu yahay dantooda shacabku, ciidamada nabadgelyadu kaligood wax ma qaban karaan. Sidaas darteed waxa aan rabaa in aan ammaan usoo jeediyo marka hore saraakiisha ciidamada iyo guud ahaan ciidamada habeen iyo maalin u taagan jidadka oo runtii naftooda hurayaal ah, in aan mahad usoo jeediyo. Sidoo kalena shacabka Soomaaliyeed aan ka codsado guud ahaan in dhammaanteen u wada istaagno oo ay tahay mas-uuliyad ayagana saaran, annagana saaran, si wada jiran loo guda karo ayaan aada uga codsana. Waxaa kale oo aan rabaa in aan usoo jeediyo mahad ballaaran si gaar ah mas-uuliyiinta wasiirku u horeeyo iyo shaqaalaha wasaaradda ka shaqeynaya oo runtii wax badan qabtay, soo jeed fara badan oo u soo jeeda habeen iyo maalin, kana shaqeynaya in dadka Soomaaliyeed nabad ku noolaadaan. Mar walba nabad laga hadlana ciidamada ugu horeeya, sida uu wasiirku ka dhawaajiyey. Ciidamada qeybaheeda kala duwan ee amniga ilaalinaya runtii waxay mudan yihiin in mar labaad iyo mar saddexaad lagu mahadiyo inay u taagan yihiin qoraxda iyo qabowga in ay dadkooda badbaadiyaan. Waxaana ka codsanaynaa in ay sii wadaan. Waxaan isleeyahay waa shaqada ugu muhiimsan oo la qabto, oo aan isleeyahay qofka masaajidka fadhiya oo kitaabka akhrinaya Qur-aanka ama salaatuleyl u taagan habeenkii waxaa ka ajir badan qofka jidka taagan oo amniga ummadda sugaya. Markee waxay ku xiran tahay abaalmarintu, waxay ku xiran tahay hawsha aad qabanay intay culays la egtahay.